Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, waa 28-ka bisha shanaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa iyo toddobaadkan iyo caalamka Islaamka. Qodobadan kusoo qaadanayna, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda dalka Belgium oo sheegtay xilligii Israa'iil cunaqabataynta lasoo gaaray la saari lahaa in la joogo. Maraykanka oo ilaa iyo haatan aan weli si fiican ugaga hadlinin xaaladda Rafax ka taagan iyo weerarada arxanla-aanta ciidamada Israa'iiliyiintu 24-kii saaca lasoo dhaafay ee u geysteen. Turkiga iyo weliba Israa'iil oo dagaal ba'an oo afka uu ka dhexeeyo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Waa kan Ustaad Maxamed Xasan Dable oo barnaamijka mar kale Ilaahay fadliga martinooga. Ustaad, waa kusoo dhaweynayaa si gobonimo leh adiga iyo dhammaan daawadayaasha Brit Somali TV meel kastoo dunida ka joogaanba.
Aad iyo aad baan u dhowahay, Cabdi Xafid, adiga iyo bahda BSTV iyo dhammaan daawadayaasha qiimaha badan ee barnaamijkan ku taxan. Waa idin salaamayaa, salaan aad u qiimo badan.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Haddii marka hore aynu ku bilowno gabadha wasiirad ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee Belgium, iyo Belgium dowladda ugu taageerada badan weeye Falastiin, maxay dowladaha kale Yurub ugaga duwan tahay inay haatan arrinta cunaqabataynta ku dhaqaaqaan se maxaa keenay?
Cabdi Xafid, mar walbaba Belgium taariikhiyan waxay ku caanbaxday dowladda yar ee Yurub ka tirsan in ay mataqaanaa u ololeyso xuquuqul insaanka iyo madax bannaanida iyo arrimo badan. Qadiyadda Falastiinna wax badan ayay looyaro ka soo jeeda dalkaas ay mataqaanaa aad iyo aad mar walbaba ugu doodi jireen, ama dadka Falastiin ka soo jeeda inta badan loo xirxiro dembiye mataqaanaa ku saabsan yani in ay yihiin dad mataqaanaa lidku ah dadka asalkooda Israa'iiliinta ay yihiin oo kale. Looyarada iyo garyaqaanada dalkaasi inta badan saldhigoodu u yahay ayaa difaacooda caan ku ahaa. Marka hadda waxay ka dhigan tahay in ay mataqaanaay maxkamaddii la tacaadufayso, waayo maxkamadda cadaaladda ee caalamka ICJ ayaa waxay go'aamisay oo xukuntay in dagaalka iyo maxay ahaday la joojiyo Falastiiniyiinta ku socdo ee Israa'iil ay ku wado, in la joojiyo si degdega, iyo weliba in maxaabiista la hayo ee Xamaas ay hayso iyagana shardi la'aan la soo daayo. Marka halkaasay ka tacadufaysaa maxay ahaday ra-iisul wasaare ku-xigeenka Belgium, oo waxay u hiilinaysaa maxkamadda cadaaladda, waxayna leedahay waa in go'aanada ka soo baxay maxkamaddaas la oofiyaa ama la fuliyaa. Waxayna taa keenaysaa in ay ciqaabi ka dhalato runtii. Waxaa kaloo arrinkan la qabaa Belgium saddexda dowladood ee maanta oo bisha 28 ay tahay May u ballansan in ay aqoonsadaan dowlad Falastiin ah oo xor ah oo barbar taalo, barbar dhacayso dowladda Israel, oo wixii ahaa xalka labada dowladood ay ayaga fulinayaan oo ficil ah. Marka ma aha sida hala yeelo iyo xalka waa laba dowladood iyo hadal way dhaaftay, si ficil ah ayay ugu bareereen in ay arrinkaas ay u fuliyaan. Weliba waxay wacad ku mareen ayagoo arrintii ka dhacday Rafax ee dadka badan ay ku dhammaadeen ee gumaadka ay geysteen muxuu ahay ciidamada, waxay ku tilmaameen horta wixii ka dhacay Rafax inuu yahay fal waxshinimaa inuu yahay, way dhaleeceeyeen. Weliba waxay yidhahdeen waxyaabaha nagu kalifay in aan u ololeyno in ay madax bannaani hesho Falastiin ayaa waxyaabahan ka mid ah bay yidhahdeen. Haddana waxay yidhahdeen waxaan usii ololeyn doonaa geed gaaban iyo geed hoose aan usii fuuli doonaa in aynu barnaamijkan ka dhaadhacsiino dowlado badan oo dunida oo ay markaa nala qaataan si ay markaa u hesho Falastiin dowladdeeda aqoonsi buuxo oo caalamka oo dhan ay ku taageersan yihiin.
Waayahay.
Ku dhacay Rafax waxay sii dardargelinayaan runtii in uu xoogoobo kacdoonkan soo kacay ee ah in maxkamadda caalamiga ah, weliba waxay weliba iyagu ku sii qeexeen, waxay yidhahdeen maxkamaddan waa maxkamad caalami ah, go'aanada ka soo baxana waa in adduunka oo dhan uu u siman yahay. Marka in dowlado iyo dad qaar gaar ah maxkamaddan ay wixii go'aana soo baxo ku fuliso lagu fuliyo, kuwa kale oy oladan leeyihiin marka Israa'iilna ee lagu fulin waayo iyada nafteeda ayaa magaxuman uga abay yidhahdeen, waxaana ka taagannahay xagga mabda'a bay yidhahdeen.
Hagaag ustaad, haddii aynu dhinaca kala fiirino, waxaynu la soconnaa dowladdan Belgium tallaabadan ayay qaaday, taageeraha ugu weyn Yurub weeye. Maraykanku waxa uu hadda ka hor madaxweynahoodu yiri Rafax in la weeraro waa khad caga cas weeyaan. Rafax waa la weeraray, 45 qof oo bulshada rayidka ah ayaa ilaa iyo haatan la xaqiijiyey in lagu dilay, ubad iyo carruur u badan. Waxaan arkaynay carruur madaxyadu ay go'an yihiin, jirkoodu googo'ay, dad waaweyn oo gubtay ayaanu arkaynay. Maraykanku muxuu arrintan ka qabanayaa red lineka hadda?
Cabdixaafid, Maraykanka wax weyn oo hadda uu ka qabanayo ma laha. Maraykanka runtii waa lagu eedeeyey inuu qayb ka ahaa dhibaatada ka taagnayd Gaza ee ay Israa'iil ka waday, sababtoo ah horay waa vetobuba dhigayba oo nin isqariyey ama xukuumad ama dowlad iyadu bannaanka ka istaagtay may ahayn. Cunaqabatayn in ilaa ay hadda waxaan ka wadaa xabad joojin in ay hirgesho, waxyaabaha ay ka suuroobi weysay waxay ka mid ahayd Maraykanka iyo qaar ka mid ah xulafada reer galbeedka oo iyaga u arkayay iyada oonan Xamaas la naafaynin, Xamaas la ciribtirin, inaynan suurtagal ahayn in la gaaro xabad joojin. Iska daa wax kale, xataa xabad mid bini aadanima xataa in la gaaro. Arrinkii isaga ahaa weli yani garab ayay ka haysataa Israel. Muxuu ahaay, dowladda Maraykanka way ku fashilan tahay arrinkan, aad bayna ugu fashilmatay. Taasaana keentay in ay galbeedka ku qaybsamaan qadiyadda Falastiin ay ku qaybsamaan. Maraykanka hadda nafteeda hadalka uu ka bixiyey waxaa weeye hadal tusinayo weli inuu dhinaca Israa'iil xigo. Wuxuu leeyahay Israa'iil waxay xaq u leedahay in ay bartilmaameysato Xamaas meel kasta oo ay macnaha wax ku yeeleen karto. Kamuusa hadlin marka in mataqaanaay Rafac ma magac taabanin arrin. Marka si hoose ayaa halkaa waxaa loo turjumanayaa inuu raalli ka yahay Rafac in mataqaanaay la weerar, sababta markuu leeyahay meel kasto ay ku bartilmaameysato Xamaas weeye meesha looga digayay ee laga calaacalayay ee lalahaa waxba. Dowladahana way sheegeen, waxay dhaheen waan kasii dignay in haddii Rafac arrinteedu, sababtoo dadkii soo qaxay meeshay joogeen weeye, haddana qiimo yani teendho weeye ay dad qaxooti ah ku noolaayeen waxa dhibaatadana ay ka dhacday. Marka waxay dowladahani sii sheegayaan oo leeyihin waxan waa la sii ogaa in dhibaatada ay halkan kasii weynaanayso, dhibaato iyo tacadiyada ay aad usii fidayaan, wax la ogaabay ahayd oo wax mataqaanaa qarsoon ma ahayn. Marka arrinka Maraykanka ah ee ah in uu leeyahay meel kasto inay ku bartilmaameysato Xamaas way tahay meel kasto Gaza, waxaa ka mid ah Rafac baa ka mid ah. Weliba yani xagga amniga saraakiil ama mas-uuliyiin ayaa mataqaanaa Masaarida ayaa arrinkaasi waxyeello ka soo gaartay weerarkaas. Masar iyo Maraykankaba horay, Masar waxay horay u taagneed haddii Rafac xaggeeda 2 asbuuc ka hor intaan iyo intuu dagaalka socday war walbo Rafac ay Israa'iil tirada waan weerarayna. Masar waxay dhihi jirtay haddii ay Israa'iil soo weerarto Rafac, inagu dagaalka waan soo gelaynaa, Israa'iil waan ku macnaha waan la dagaalaynaa. Laakiin wixii waxba kama dhicin. Digniinadii Maraykanka uu bixinayay, uu dhahayay ka joog, ka joog, ka joog Israa'iil, def yani 2 wiig baa hadda kasoo wareegtay intii ay howlgallada ka bilaaween iyo weerarada Rafac. Maraykan wax tallaabo uu ka qaaday Israa'iil lama hayo, laakiin waxay u badan tahay dowladaha Yurub ama European Unionka ama boodi ahaanba European Unionka inay cunaqabateyn saari doonto Israel ayaamaha soo socdo ee arrimahan dartood, waa suuragal.
Waaya, anagoo ku dheeraana qodobkan, qodobo kale dagaalka Israa'iil iyo Turkiga u dhexeeya ayaan rabaa inaan aado haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii aynu qodobkan su'aalan kaa weydiiyo, Belgium hadday tiro cunaqabatayn baanu saaraynaa, wadamadii Carabtuna ay leeyihiin aroos siyaasadeed baan Israa'iil la gelaynaa, fartiin noocee ayay diraysaa? Maxaa ka hortaagan madaxda Carbeed inay yidhaahdaan safiiradiina, safiiradooda ay soo ceyriyaan, yidhahdaan waxbana dhex mari mayaan haddaadba meeshii u dambeysay aad weerarteen, oo aanu la soconno in UN-tu ay leedahay meel haba yaraatee ammaana ma jirto? Madaxweynaha dalka Faransiiska uu yidhi Rafax meel ammaana la isku halayn karaa ma jirto. Talyaanigu uu leeyahay marnaba qiil looma heli karo waxa Rafax ka dhacay. Soo dhawow.
Cabdixafid, dowladaha Carbeed marka horeba qadiyadda Falastiin way ka tanaasuleen oo waxay ka qaateen heshiiskii ahaa ka caadayeelashada heshiiska ay la lahaayeen Israa'iil, normalizationkii, barnaamijkii xilligii soo bilowday muxuu ahay Trump, oy weliba aad iyo aad dalaal ooga ahayd, dabadana ka riixaysay, shukaaminaysayna dowladda Imarat ay ka ahayd muxuu ahay dalaalka ay ka ahayd weyn. Dowladaha Carbeed oo Sacuudiga ka mid tahay Barnaamijkan way wada rabeen. Waxa keliya fashilay barnaamijkan baa wuxuu yahay dhacdadii dhacday 7dii Oktoobar sanadkaan soo dhaafnay, ee arrintan hadda dagaalkan daba dheeraaday ee Gaza ku soconayo keentay in uu dhaco. Taas ayaa fashishay mooyaane, dowladahan Khaliijka iyo guud ahaanba dowladaha Carbeed ma aha kuwa iyagu sida ay hadda galbeedka madax shucuubtooda kale uga danqanayaan ama ay uga mudaharaadayaan. Hadda Faransiiskoo kale mudaharaad weyn baa ka dhacay runtii, waxa ka dhacay Rafax lagu cambaaraynayo. Turkigoo kale way gilgilatay, waa annaga arkayno waxa ka dhacay dadweynaha.
Maxamedow, bal dadka Turkiga waxayna usii deyna mudaharaadka ku saabsanaado, raalli ah. Hagaag daawadayaal, waa dalka Turkiga. Ku soco Maxamed, raalli oo kaa gooyay.
Marka Turkiga oon ognahay in Erdogan uu ku guul daraystay doorashooyinkii dowladaha hoose, ayada oo markaa ay sabab u ahayd in dadweynaha ay u arkayeen in go'aan adag Israel laga qaadan waayo kadib qaabkii waxshinimada aheed ay mataqaanaa u weeraraysay Gaza, kaliftayna muxuu ahay in uu dowladdaasi xiriirkii ganacsi uu mataqaanaa uu macnaha uu ka baxo oo uu joojiyo kaliftay. Dadweynihina ilaa hadda ay dowladdu yani ku cadaadinayaan in mataqaanaa ay yani ay macnaha ciqaabto muxuu ahay Israel waxa ay samaynayso Gaza ay ka samaynayso ku ciqaabto ayaa sidaas samaynaya. Dalalkii Carbeed, weliba kuwii Khaliijka aana banaanbax iska daayey, kuma dhici karaan dadkooda, dowladahoodana si toosa waxay oola jiraan Israel ayaga oo wax u xishay.
Sacuudiga waxay igu maqaalaa, ustaad adoo raalli, Sacuudiga waxay igu maqaalaa inay culimmadooda fadwootay in laga hadlo qadiyadda Falastiin inay tahay fitan.
Hawa suuragal oo mar walbaba culummada dowladda Sacuudi Carabiya waxay fidwoodaan mar walbaba wax dan u ah siyaasadda boqorka markaa dalka hogaaminaya. Weligeedba saasay ahayd, wax hadda hor le ma aha. Dagaalkii Ciraaq bay fadwoodeen, dagaallo badan oo kale oo mataqaanaa lagu qaaday mandiqada ayay u fadwoonayeen muxuu ahay in xukuumadooda ay macnaha sax tahay ay ku taageeraan. Tanna kama duwana. Macnaha nidaamkan dhisan runtii taariikhiyan dadka hadday dib u eegaan baaba nidaam la aas-aasay ahaa 1953dii Aalu Sacuud sida ay xukunka ku yimaadeen. The Making of Saudi Arabia buug baaba laga qorayba 1953. Chieftain marka hore waxay ahaayeen rag mataqaanaa beela ah sidan, laakiin dowlad ahaan markii la sameynayo Aal Sacuud waa saddex tiir. Tiir waa nimanka la yidhaahdo Aal Sacuud, tiirna waa Aala Sheekh niman la yidhaahdo, tiirka kalena waa Hay'atu Kibaar Alculamaa iyo shuuraha wey shuuraha oo ka kooban dee maxay ahaday dad laga keenay muxuu ahay dalka intiisa kale, waa baarlamaanka oo kale. Marka saddexdaas labadan tiire, midna Aalu Sheekha ah, midna Aalu Sacuudka ah, labada ugu awood badan ah. Marka in ay u fadwoodaan mar walbaba Aalu Sacuud waa waxa loo sameeyeyba oo markii hore la sameynaya loo sameeyeyba.
Waa maqlaysaan daawadayaal, waa culummo diinta u dhigaya sidii waktigu habba uu yahay oo markaas u fadwoonaya waxa ay doonaan xukaamtooda. Waayahay ustaad, gabagabadii iyo gunaanadkii, Turkiga iyo Israa'iil maxay isku haystaan?
Turkiga Israa'iil waxay isku haystaan ganacsigii, xiriirkii ganacsiga oo Turkiga uu macnaha u jaray. Waxaa kaloo jirtaa in ay ilaa ay hadda weli ka samri la'yihiin arrinkaa ooy Israa'iiliyiintu aad u aflagaadoonayaan. Weli wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil aad iyo aad u aflagaadeeyey madaxweynaha Turkiga Erdogan, iyadoo markaa uu wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiya uu u jawaabay oo uu yidhaahday dee waxa mataqaanaay xasuuqa geysanaya ee xataa maanta Rafax waxa aragta ka geystay waa Israa'iil, waxa mataqaanaay u baahan in la dhaleeceeyo la cambeeray waa Israa'iil, ee ma aha Turkiga saa ku difaac. Marka murankan siyaasadeed dee wuu sii taagnaanaya, sababtoo ah arrin weyn oo xag dhaqaale ahaan dhaawac ku keenaysa Israa'iil ayay qaateen muxuu ahay Turkiga.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay ka soo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba boloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.